Dalka iyo dadkaba waanu naqaanaa, dalka iyo dadkaba waanu garanaynaa. Nabadda iyo ayaa ugu wanaagsan ummadda. Beelahoo nabad ku wada daaqaa wanaagsan. Inaad maamulka iyo kala garataan baa wanaagsan dadka. Haddaad sukaayo soo dirto, dabeeta annagii dafna soo tidhaahdo, annaga waanu kaa dhex toosiye, miyaanu ku baryaynaa? Ma Muusaad na moodaysaa annaga? Masiiliix baad annaga na moodaysaa? Hooyadaa wallahi inaad caanahaad ka jaqday iyo bilaahi iyo tullaahi, hooyadaa caanahaad ka jaqday, rabbi kabca inaad dib u cabi doontaan haddaad beelaha isku dirtaan, haddaad beelaha Somaliland isku dirtaan. Rabbi kabca in caanaha aad jaqdeen ee hooyadiin oo meydku badan, oy baroortu badan, oo balambalku badan, oo colaadu badan, oy madaqadu waalan, oy wada dhiig noqon, oy wada dhaawac noqon, oo la rogman. Haryaare, ummadda iyo dadka kuwiina u madaxda ah iyo kuwiina cumaamadaha sidaba, ummadda nabad ugu baaqo, dadka nabad ugu baaqo. Nin waliba deegaankaaga joog oo nabad ku joog. Haddii Ilaahay deegaankaaga ku siiyeyna, ha kibri, looma baahna. Isteji, isteji, waa la istejiyaa. Wallahi inay dabada kaa tegiyey. Isteji, waa la istejiyaa. Isteji. Anagu waanu istejinay markaan waddanka qabsannay, markaan waddanka qabsannay, Maxamed Siyaad Barre ka qabsannay, waanu istejinayo. 11 kornayl baa intay kaceen yidhi Buuhooda la weerari maayo. 11 kornayl oo Isaa qaba kacay, markaas yidhahdeen Buuhooda la weerari maayo. Ina Baydan baa tiknikada watay, ina Baydan baa 40 gaari la galay Buuhoodle. Waryaarhe, war waxaanu haynaa haddaa haysaan mala maygag baa ku qaadalayde. War waxaanu haynaa haddaa haysaan mala. War nin weyn baanu nahay. War waxaa la yidhi nin weyn iyo waxaa la yidhi nin weyn, war hadda nin weyn iyo gabadh umulisa ah midna sida wax ogtay uma sheego. War nabaddaa macaan. Weligaa dadka lama dulmiyo, weligaa lama kibro, weligaa waali dadka daflow lama soo idhaa. Eg hawaanana Dhulbaantow, hoy may anuma idinla hadlaa? Yaanu Ilaahay dhulkana idinla goyn, cerka iyo dhulkaba yaan laydinka soo gelin. Ummadda ha wada collaysanina, ummaddana ha wada collaysanina, ha isna qaadqaadina. Heeg, sow deegaankaagii ma haysatid? Alxamdulilah, laho isteji. Anigu markaanu qabsannay dhulka iyaganu dowladdii Soomaaliya ka qabsannay, waanu diidnay ina Baydan inaan weerarno. Waanu diidnay. Caqlaanu ku darna, maskaxa baanu ku darna, dareen baanu ku darna. Raggiina meelaha ka soo hadlaya, Hargeysaa la qabanaya, Burcaa la tegaya, intuu jaanis helay oo xukuumadda Muuse jaanis ka helay oo dulmigii kugu haysay aan dabeetana Ilaahay kaaga kiciyey, meeshaada iska hayso, kibirkana iska daa. Ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaad. Ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaado. Haddana laakiin waa maxay? Adduunyada Ilaahay hadduu ogaadeen yahay laguma gafo. Weligaa dadka laguma gafo. Weligaa iyo Allaha balaayada lama doono. Weligaa iyo Allaha colaadda lama doono. Weligaa iyo Allaha cusurnimada lama doono. Weligaa iyo Allaha faanka lama baq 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 baq. Adduunyada waa ragga waa iyo waadoo kale. Waa mar qura imika intay isrogto maamulkana meesha ka dhex baxaba oo la yidhahdo maamulkanow hooyadaa baajuunta ka was, oo dabeetana qoryaha la isku gurto oo Isaaq iyo Harti isku yaacaan. Maxaad ku falaysaa? Oo isku yaacaan Isaaq iyo Ingadabiirsi, bal ka war, ay mandaqaduba waalato oy meyd iyo dhaawac noqoto oo sidaa la isku wada bireeyo, ka war.